Ugu dambeyn, saaxiibayaal, soo dhawaada. Kadib muddo dheer aan waqti aan muuqaal soo gelin barteeda YouTube-ka, qiyaastii 8 maalmood ku dhawaad aan wax muuqaal aan soo gelin, macnaa mashquul jira awgeed. Balse haddeer waxaa idinla wadaagi doonaa suuqa, warbixinadii ugu dambeeyay suuqa, highlightska coinsyada dhaqaaqay, gainerska maanta, iyo coinska suuqyada qaar maadaama ay daadsan yihiin. Sida suuqa markaad fiiriso, wuxuu bixinayaa opportunity oo ah in suuqa DCA lagu sameeyo, oo coinsku sida ujeedaa intooda badan waxay ku jiraan minus, oo waxa ay ugu fiican tahay in lagu faa'iideysto ayaa ah DCA, oo laga soo gaabiyey dollar cost average, oo ah in meel hoose aad ka soo raacdo coinka, kadibna aad markuu meel sare gaaro faa'iido aad ka qaadato. So aan isla eegno. Inta aan u guda galin warbixinteena, fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanayso, fadlan subscribe garee channelka oo video like garee, share garee, si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Saaxiib, mahadsanid. Haddii aynu ku bilaabno coinka, saaxiib, sida ujeedaan, horta coinka BTC 24 saac u dambeeyay wuxuu daatay 0.6%, halka Ethereum uu daadsan yahay 2.7%. So XRP haddaanu eegno, qiimihiisa wuxuu marayaa $3, wuxuuna daatay 1.2. BNB oo coinka muddadan ugu dambeysay sameynaya performance fiican, wuxuu daadsan yahay 1%. Coinkan dadkii ogaa la socdeen, I think bilooyin ka hor 800 meelahaas maraya, haddana waxaa ujeedaa 900 inuu marayo. Sol isagana wuu soo laabtay oo qiimihiisa wuxuu marayaa 231, wuxuuna ku dhow yahay inuu all time highgiisu gaaro, oo in yar buu u jiraa, wuxuuna daadsan yahay 24 saac u dambeeyay 6%. Doge oo ah meme coinska, memeka ugu market capka weyn, qiimihiisa wuxuu marayaa 0.26, wuxuuna daadsan yahay 4.3%. Haddii aynu eegno coinska gainerska ah 24-ka saac u dambeeyey, waxaa ugu horeeya OpenAI. OpenAI uu dhaqaaqay 72%, halka Athena Chain isagana uu dhaqaaqay 69. OpenAI markaa fiiriso chartiga coinkan, run ahaantii wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo dhaqaaqay meel hoose. Dadkii waqti hore soo raacay waxay ku jiraan faa'iido. Horta markaad eegto market capkiisa, intuu charti inuu soo baxayo, market capkiisa wuxuu marayaa 101 milyan. Hourska ee trade volume-ka dhex marayna waxay gaarayaan 3 milyan. Guud ahaan max supplyskiisuna waa 100 milyan. Haddii aynu eegno contractiga ku dhisan yahay waa Base. Haddii aynu eegno charti, sida ujeedaan saaxiibayaal, maanta keliya qofkii maalgashtay coinkan oo short u galay oo 48 milyan kasoo raacay, dana la gaaray 100 milyan, at least 101 milyan oo hadda marayo, wuxuu haystaa 1x, oo ah 1x qiimihii oo gashtay mid lamid ee lacag faa'iido ayuu haystaa. So maadaama uu suuqan daadsan yahay, still opportunity ayuu bixinaa oo inta ayaad kaga faa'iideysan kartaa maadaama dhanka ay daadsan tahay. Halkanna waxaad u geli kartaa long term position u gal oo faa'iido waqti dheer ka qaado. Halkanna waxaa ugu faa'iideysanaysaa short term, oo muddo kooban ayaa galaysaa, faa'iido hadduu kuu sameeyna waad ka qaadanaysaa. So haddii aynu eegno dhanka newsyada, warbixinada ugu dambeeya suuqa, haddii aynu isla eegno maanta, goldiga ayaa lacag, goldiga ayuu wuxuu samaystay new all time high ah oo u gaaray 3680. What is the next? Waxay waa ogtahay, soo maahan? Waa Bitcoin is the next. Okay, Alphabet shirkadda loo yaqaana ayaa market capkeedu wuxuu gaaray 3 trilyan, waana markii ugu horeysay abid taariikhda, waxayna ka dhigtay taas in uu noqdo shirkaddii afraad ee kala horeynta markii loo fiirinayo shirkadda afraad ee market capka. So marka sidoo kale maanta ayaa waxaa la sheegay, maanta ayaa waxa dhacday in London Stock Exchange Group inuu bilaabay Debatekiisii uu horeeyey oo ah blockchain, hantida in lagu power gareeyo blockchain-ka, oo macnaha blockchain-ka ayadoo la isticmaalayo. So saaxiibayaal, waa isla aragnay. Haddii ay isla aragnay suuqu daadsan yahay, intana ay bixinayso opportunity ah 1x maanta inaa faa'iido qaadatay. So haddii marka ay sidaa tahay, waxaad rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonto, oo marka ay noqoto dhankan short term aa u gali doonto, halkanna ugu faa'iideysato long term oo investment sanadaha soo socda. So waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, muuqaalka idin wacnaado. I think inaad wax ka faa'iideen. Mahadsanidin.